Gudoomiyaha degmada Ibraahim Koodbuur Axmed Awil iyo gudoomiye ku-xigeenka degmada Maxamed Daawud oo si wada jir oo ula hadlayay warbaahinta qaranka Somaliland ayaa ka waramay horumarka ay degmadu ku tallaabsatay, iyagoo oo shacabka ugu baaqay in la ilaaliyo bilicda degmada iyo weliba nadaafadda. Sidoo kale waxa ay bulshada ugu baaqeen in la iska ilaaliyo in la dego meelaha aan sharciga ahayn. Ugu horeyna waxaa halkaasi ka hadlay gudoomiyaha degmada Axmed Awil.
Waa hawl la xidhiidha xagga cimilada iyo roobabka nimcada Ilaahay inoo shubay ba aynala gudbanayno, Ilaahay ugu mahadnaqno, aynu joojina xadgudubka. Waxaa soo kordhaysa dadku inay ku dhiiradeen inay naftooda iyo maalkooda ay ku aaminaan meel aan lagu gamayn. Marka halkaa waxaan leeyahay, waxaanu heegan u nahay oonaan aqbalahayn oo noo egman nahay meelaha aan ka caagan dhiska. Biyo mareen bay tahay, dhulka waxay tahay kala dheer ee aan dhismo qabanahayn, waxay tahay waddooyinka. Shaqaalaha iyaga laftooda waxaan farayaa u igman dhulka, hadday geometer tahay, hadday kormeerayaal tahay, hadday mas-uuliyiin tahay, in xil la iska saaro, sharcigana lagu ilaaliyo dhulka dhismaha u qalma cuntama sharciga kule, sida shaqada socodsiinta adeega iyo waxqabadka caasimadda oo aan bereska uga faaidaysanay waxa weeye waa cashuuraha. Inkastoon ogahay inay degmada Ibraahim Koodbuur ka mid tahay degmooyinka ugu cashuur bixin wanaagsan caasimadda, waxaad moodaa dhaqan ahaan in nagu soo kordhayo shay lid ku ah fayadhowrka iyo fayoobida caafimaadka. Horta aniga way igu cusub tahay in qashin xaddi badan oo reerku uu muddo ururinayay maalinta roobku doo ay in yaroo biyo arkaan oo laga yaaba biyahaasina xawligooda aanu badnayn inay soo raaciyaan, ay awdaan dabadeedna biyo mareennada. Dadweynaha waxaan farayaa, aadna aan uga codsanayaa dhaqankan inay bedelaan. Dhalinyarada, waayeelka, waxgaradka, culimaadudiinka, maamulada, bilayska, waxaan ka codsanayaa inay ilaaliyaan amniga guud ee caasimadda, gaar ahaan degmada Ibraahim Koodbuur.
Gudoomiye ku-xigeenka degmada Ibraahim Koodbuur Maxamed Daawud oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa bulshada ugu baaqay inay iska soo bixiyaan cashuurta ku baaqatay.
Dadka waxaan ku dhiirigelinaa qurbaha jooga inay si deg dega iskaga soo bixiyaan dhulka bannaan iyo diirarka iyo dhismayaasha rasmiga ahba. Taa beddelkeega, markay cashuurta say ahayd ay usoo xarooto, waxay ku heli doonaan adeegyada ay xaqa u leeyihiin ee ay kamidka yihiin waddooyinka aynu iska kaashan jirnay, ay kamid yihiin muxuu ahaa waddooyinka rafka ee aynu banayno ee aynu ka jarno dhirta iyo dhammaanba wixii adeega ee dowladda hoose ay qaabilsan tahay.
Wasaabi Cabdigoole, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada Hargeysa.